Raggaa doonaya inay afkiini ku hadlaan ee haddana wax ay nii wadaan iyo wax kale ay jirin, inayni lugooyaan mooyaan. Dhibta aad ku jirtiin dhib ka sii daran tii shantii sanaad soo dhaafteen, tu ka sii daran inaad sii gashiin kale inbay rabaan. Wax kale ay weysidaan amba ay nii wadaan. Calaykum asalaam nadir rasuul. Wax ay nii wadaan ma jirto. Inoo qaybiya, ilma dareer, inoo qaybiya. Wax ay nii wadaan ma jirto. Waa reer Belbele waxaan toos ula hadlay anigu. Marka waxa weeyaan, marka talo maxaa nii ah? Talo maxaa nii ah? Aragnay qaar idhaaha biyaha Belbele marka la cabo tima bisaa la yeeshaa. Waa ka ninka kule maad igu dayday, igu day, igu day. Dee ha kugu dayay. Maxaad sidaa? Maxaad qorsho wadaa? Belbela waa bilaa koraan, Belbela waa bilaa dikado, Belbela EMB iyo RBB iyo EOJ waxay ku soo daadeen kadaafarkoogay ku soo daadeen Belbela. Belbela gidaaf qarmuunkoogay noo soo daadiyaan meydka u horreeya ah. Haa, gidaafadda horreeya Belbela lagu soo tuuro waa meydkooga u horreeya weeyaan. Marka Belbele maxaad wadaa? Dhakhtarra maad u dhisaysiin? Dhakhtarraa taya leh, caafimaadkii tayal maad ka dhigaysiin? Biyihii taya ma u yeelaysiin? Maxaad u soo sidiin Belbela? Waxaad u soo sidiin baskeer lugooyo ilaa lugooyo. Waa halkaa aanan halkaa watana dhigtay, waata halkaana dhigtay RBB. Marka waxaan anu baaq u diraya dhalinta reer Jabuuti, waan diraya: war dadkan waddadii intooda badan ilitire, waddad waxba garanayn, waddad aqoon lahayn, waa dad maanta hadday wax dhacaan lala xisaabtami karayn ayay noo soo dirayaan. Waryaada, waryaada, indhaha ayay qabanayaan, indhaha ayay qabanayaan. Dadka aqoonta lahaa aw uusoo le master, dadkii masterka haysta aw, uusoo le bachelier, uusoo bac plus 5, bac plus 6-kii aaway? Aaway dadkii aqoonta lahaa ee reer Belbel? Aw waa raggii dictionnaire-ada yaraantii sidaa jiririq u cabaya aw? Ilaahay baa nagu dhaariye, war ma Belbela inta laga helay? Ma Belbela ragga laga helay? Ma Belbela ninka laga helay?
Ciyaalka.
Abtiya raalo, abtiya désolé, abtiya désolé, ii kaadiya, war ii kaadiya, war maasha macaanaya. Waryaadaheen, war waxaan idhaa ma garanayo. Wax aan idhaaho amba aan ku hadlo amba aan idhaaho, ilmaadareyaal, wallaahi ma garanayo. Talada way iga baadaantay tol. Waxa weeyaan, ma dadkaasaan wax u diranaa? War ma dadkaas aqoontii Ilaahay ka gaabiyey? Ma dadkaa maaragtay ee dadkii u socday, wixii u socday inta war iminkaan magaaladan, magaalaan deganahay, magaaladan aan deganahay waxaa maaxa jirta commune baa jirta, chefferie oo kale. Dee waxaa jirta maire-kii baa jira, échevin-yaa jira, baa adduunyaa jirta. Laakiinse maalinta la vote-eynayo, wallaahi gurigaygaa laigu yimaadoo la ii sunaya. Dhegeysta hadalkan, Ilaahay, gurigaa la ii yimaadaa la ii sunaya. Waxaa laiga idhaa, war dee waa ka ninkaagan ajnabi baa tahay, problème de racisme ku haystaa, cunsuma lagu cunsuradeeyaa, miyaa dhibaato ma lagu geystaa? Maxaad doonaysaa inaan ka bedelno magaaladan aad degan tahay? Maxaad rabtaa magaaladan aad degan tahay? Maxaan ka qabanaa? Maxaan dhisnaa? Maxaa ma boor baan samaynaa? Ma ciyaal baan wax u samaynaa? Ma pont-yaan samaynaa? Ma dikadaan samaynaa? Maxaa ka maqan? Maxaad rabtaa baa la iga idhaa. Kana waa ka kulantay, maad igu dayday? Igu day, igu day. Oo Ilaahay yaa yaqaanaya. Igu day, indhahadayg, igu day, igu day, igu day. Markaa wax iga sheeg. Horey baan kugu dayay, horey baad dhowr iyo 40 sano u haysay RBB-yey, horey baad u laxaatirtay shacbigii reer Jabuuti, horey baad tuugu haydeen. Dhakhtarka waalida ee dhimirka ee RBB ayaa dadka ka soo dhex saartay. Waryaada, annaku waxaan rabnaa waxa weeyaan dhaladkii reer Jabuuti fen, war dhaladkii dhiigga lahaa fen, dadkii aqoonta lahaa fen, dadkii wax bartay fen, dadkii naga dayday way tallaaye naga daye. War dadkii caaway, dadkii wax bartay bac plus 5-kii Belbelaaw? War bac plus 5-kii Belbel, Belbelinta dadka Jabuuti jooga inta ugu aqoonta badana Belbela deganayday, ma intii maxaa idhahday? Ragaan garanaya ku jira ya akhi, ragaan asxaabnahay baa ku jira, xitaa ragaan maaragtay aan ilmahooga ku aaminayn reerkooga iyayna mas-uul ka noqon karin raggaas. Wallaahi bilaah, Reerkooga ayay mas-uul ka noqon karayn. Waxayna rabaan magaalo dhan oo shidmaysa oo kooraan leh oo biyo leh oo wax walba leh. Berrina wuxuu doonay inuu naga idhaa dee biyaha Belbela laga cabo bes baa lagu yeeshaa. Ya Ilahayna ka baqaya. Khaaf rabbakum, khaaf rabbakum ya khaaf rabbakum ya khaaf rabbakum. Waxaan rabnaa dad wax dadka wax u qabta, dad dadka wax u qabta, dad dadkeena u hiiliya, dad dadkeena u soo dhibtayna dhibaatadana ku jira ka saara, dad xaq iyo xalaal wax ku cuna. Ilaahay diintii iyo aqoontuu wax ku barteen Ilaahay faray, kitaabku Ilaahay faray. War xaq muruqaaga dhididkaaga xalaal aan ku noqo cun. Laakiinse de wixii lagu dhibo gurigaagaad geenaysaa, beritolaad bildigeentee la yeelanaysaa. Waa ka de waa Maxamed Cali oo waa ninka abtiga raallah ku dhaya. War waxaan idhaa, war waxa maxaan idhaa de, maxaan idhaa baynada ilmaa dareel, maxaan idhaa? Waryaada dadka inta dadka reer Jabuuti baa sheegaya. Jabuuti iminka u fiirsada caasimadaha Jabuuti iminka waxa weeyaan iminka Muqdisho kale, Muqdisho, Hargeysa waa ninka arkay. Caasimad kastaba dadka dhulka leh, dadka dhulka degan ayaa xaq u leh inay iska soo presenteeyaan. Xaq u leh dadka dhulka ku dhashay, dadka dhulka leh, dadka maaragtay adeer laga dambeeyo ayaa iska soo representeeya caasimadda. Caasimadii wata waa ninka arkay de Wadani 77. Waxaan leeyahay ninka saaxiibkeeya de wadani dadkaasoo meedho dadkaad sheegaysay oo meedhan baa inaloo keenay. Waa dad A iyo B, B plus A iyo B plus B midnaan kala saarayn, caaniya biyo kala jiidayn, aqoon lahayn, waxbarashoon maaha aqoontu, madax maskax lahayn, aqoon waxba ku wadin. Halkan baa wax lagu wadaa, halkan baad nin baag bulusaag sameeyey. Aqoon haddaad leedahay adeer ninkaabaad hooh leedahay, geela hore soo soca leedahay. Haye, aqoon bay wax walba u baahan yihiin. Ma aqoontii baana laga dharbaxay? Waa kana ummaddii reer Jabuuti oo dhan. Ma aqoontii baa laga dharbaxay? Ma intii xaaraantii iyo xaaraanta u cararaysay ayaan baad socotay? Ilyaas Muuse Dawaale ma wuxuu keenay maantana maaragtay hodhow tolale, hodhow tolaalay qabsan, hodhow tolaalay qabsan, hodhow tolaalay qabsan. Rag badanoo asxaabaan nahayn waxay dhaheen war naga daa cayad badan baa la yidhi. Cayad baan markaa cadhooday, wallaahi waxaan haddii hor joogi lahaa waan saasaan u kala siiban lahaa, wallaahi waan gebigiisa waan isku dumin lahaa, wallaahi billahi. Laakiinse nasiib darro waa kan kanoo meedhan kula daya isoo eego aniga berina isaga meesha mas-uulkaa lagu leeyahay. Marka taladu maxay tahay? Taladan usoo diray anu Balbali iyo magaalada Jabuuti inteeda kaleba. War ururaan lahaan jirnay, iskaashatooyin baa la oran jiray. Ururadii dib inaa loo soo cesho weeyaan, ururadii dib in la soo cesho, ururadii inaad dib loo bilaabo oo kaartee kastaba urur yeesho weeyaan. Annaka Sheekh Muuse kaarteegeena waxaa jira urur isku tirsi la idhaahdaa baa jira. Urur isku tiirsi la yidhaaho ayaa Sheekh Muuse ku jira. Isku tiirsi ururkaasi wuxuu noqday, dhagahiina fura, waa halka dulumka xaaraantu halkay ka duusho ayuu isku bedelay isku tirsi. Wallaahi bilaahi, waxaa dhacday deemilkeeskii inaan soo galo Jabuuti inuu nin dhintaa dha ku yaro jaarkeena ah, Allah yarxamu, walaalkii oo kale ahaa, Mustafa Cabdijaamac, Allah naxariisto, Ilaahay jannadii firduuso, Ilaahay oo iftiimiya, amiin dhaha ilmaadareer oo ninka u duceeya, ninka Ali ciddi garanaysa u duceeya. Ninkaasaa dhintay Jabuuti markaan galay anugu, ninkaasaa markaan galay Jabuuti ninkaasaa dhintay. Walaalkii xaafadaha oon budegay oo de xaafaduhu xaafadaha u aqalka iibsado, aqalkiisa hadda meelkaa meydkii la keenayey oo lagu meedhayey oo lagu kafayey. Bal hadalkayga dhegeysta. Dadkeena Jabuuti inay dareenka laga dilay, inaan la baabi'iyey, inayna naxariis lahayn baan nii sheegaya. Islaamnimadii inay gaalo noqdeen baan nii sheegaya. Lacag say u daba cararaya maa wallahi nii sheegaya maanta. Dhegeysta, waxaa dhacday aqalka inaan la keenay geeridii. Aqalka waxaa ku dhajisan aqalka isku tirsi ay leedahay, ururka isku tirsi lagu leeyahay ay leedahay ayaa ku dhajisan. Ilmaada reer, hadalkayga dhegeysta. Saasay iskugu dhajisan yihiin, sidaasay iskugu dhajisan yihiin, sidaas ayay iskugu dhajisan yihiin. Waxaa dhacday maydkiina la keenay aqalkii. Raggan aqalka meesha isku tiirsi jooga, war waxa xaafadahayna kuwii ugu liitay, kuwii ugu liitay hadda ogaada, wallaahi bilaahi, kuwii shaaxa noo soo qaaday ayaa maanta ka qaqableeyo odayaalka ah, odyo waaweyn oo aabbahay la daa oon garanaya xitaa jooga. Wallaahi.
Bal eeg dareenku halkuu dadkeena ka maranay sheegaya, dhegeysta. Meydkii baa la keenay, meydkii baa inaan meel noogu talagalnay. Dee awal waxaa jiray ururada markay jireen, anu waxaan kaga imida Jabuuti. Ururkaasi wixii qof la aasayo, wixii dhibaato dhacda, wixii maaragtay wax la qabanayo, waxoo dhan ururkaasaa qaban jira. Marka anu de maadaamaan dalka ka maqnaa ayaa idhi, war majarafadihii iyo bal alaab soo qaado dee aan aas ku dararno, maashooyadii de tarigaantii, maashoogii iyo xisaabihii lagu tegaya aaska keena ka soo qaada baa idhi. Meesha aqalka war anaa galay, anaa lugay ku galay aqalkaas. Wallahi teris turub baa la ciyaaray, teris turub baa la ciyaaray, uqsum billah turub baa la ciyaaray, turub turub teris teris. Waryaadeen, war waa maxay? War Ilaahay miyaanad ka baqan? Geeri baa jirta halkane, waa dhimanaynaa, si soco. Halkaasay joogaan dadkeena damiirkiisu. Ma firiya, dadkeena damiirkoogu halkaasuu taagan yahay. Wa awalnana qof baa dhintay marka la maqlo riyaha dareeri jiroo lasoo aasi jira xaafadda. Marka waxaan anu baaq halka ka soo diraya, aan nii soo baahinayaana, waxaan leeyahay war wax nii soo waa kuwan de kuwan indhaha adag leh meedha weeyaan. War waxa weeyaan awalbaba innaku ururaan iska lahayn, iskaashatooyin baan iska lahayn, aas ha noqotayaa, xaafadda wax laga qabtay noqotayaa. War waxaan RBB iyo EOJ iyo waxaan iswata, qurunkan iswata ee xaafadaha qaraacaya, shanta kula meeraysanaya, ilmaadaryaalo iska saara, wallaahi iska saara, saara. Waxa ay noo hayaan iyo waxay noo soo wadaan baa iska yar. War dadkii aqoonta lahayd Jabuuti belbelada wax ka bartaawo, kaartee kastana waa sidaa, kaarteeyadoo dhan usoo fiirso, kaarteeyadaa usoo fiirso. Riddi Jabuuti ville, riddi Ciise eeg, riddi Ciise kaartiis waaba meesha dheed, kaartiis riddi Ciise, c'est la même chose. Dadkii aqoonta lahaa waa la baabiyey. Dadkii aqoonta lahaa mooyaan meelay mareen, mooyaan meelay mareen. Waa kan kula dee igu eg, igu eg, maad igu egtani, igu eg, mar un igu eg. Marka waxaan leeyahay war kaararna waxbana ha qaadanina, guryihiina iska fadhiya, guryihiina iska fadhiya. Awalba waxbana lima soo sidin, waxbana nilima keenayn, wax ay nili qabanayaan ma jirin. Adeer, waa Maxamuud oo meedhan, Maxamuud oo xaafadihii ka guuray kaartisaag oo u guuray Bulcawsta u guuray oo dameer farsala daaqda iska noqday. Waa dadkaasoo meedhan dadku wax nii hadlaya midnaana kuma jirto. Markaan waxaan leeyahay baaqna waxaan ii soo dirayaa, war dhulkaa oo dhan dadkaa iska qabta, dadkaa iska erya, dadkaas dhibtiina iyo dhibaatadiina ka helaan erya, erya oo erya oo erya oo erya oo dhagax ku shida, dhagax ku shida intaad shidi kartiin, laaya madaxa ka toogtaa boodasoon. Waa tuug weeyaan, waa tuug weeyaan. Xoolaheennii bay cuneen, dhiiggeennii bay cuneen, dhacaankii bay cuneen. Maantana maxay noo soo direen? Kuwii caamihii ugu darnaa bay noo soo direen, kuwa la xisaabtami kara iyaga, annakana aan la xisaabtami karayn ee kule Ilaahay baa keenada, Ilaahayga aamin. Anaga maxaa ku hayaano beri inuu taa naga idhaw rabaa. Marka ma nin sidaa beri noo odhanaya isagii baaba qaawan, ma nin qaawan ba wax ku aaminna? May, may. Ururadii dib ha loogu noqdo, ururadii kaartee walba urur bay leedahay, ururkiisaa samaysto. Kaartee walba oodyaa ka talinaya, odyihii dib ha loo soo nooleeyo, odyihii dib ha loo soo nooleeyo. Ilmaadirayaalow, ilmaadirayaalow, odyihii dib ha loo soo nooleeyo. Waryaadeen, war anu intaa baan doonaya inaan dadka inaan u yar iftiimiyo. Ee waxa weeyaan dadka reesoga ku jira ee dibadda joogaa sheegaya, war dadkeenana ka aamusna maa. War dadkeenna waa la marsanayaa, dadkeenna waxay noqdeen carbon care la marsanayay noqdeen. Jiridhiq igu eeg, waad igu eegti inuu ii marayay kale oo ku shos waa ku shos ku tuuro, ku tuuranba way ku qaraxdaan bay kuma qarxayso. Ilaahayna ka baqa. Marka waxaa leeyahay marka ay halkaa socoto baashu waa markaa kari waayaan, waan iga baxayaa, khayrna waan ii rajaynayaa. Laakiinse xabadda baa cajiiba, ilmaadeerayaalow, xabadda baa cajiiba, ilmaadeerayaalow. Wallaahi billah, waa nasiib darro, waa sharaf darro. War aqligii bay nagaga ciyaarayaan, madaxii bay nagaga ciyaarayan. Dadkii aqoonta lahaa halkay mareen? Waar dalka Jabuuti jooga anu raggaan garanayo, intaan anu aan garanayo, intii aan garanayo anigu waa intii ugu liidatay ayay soo qaadeen. Dad intii ugu liidatay ayay soo guratay RBB. Dad ugu liita, intii ugu liidatay dad ayay soo qaateen. Marka waxa weeyaan War ilmaadeerayaalow, war aan iska qabanno, aan iska qabanno, aan iskana dul qaadno. Waxaan leeyahay dhalintana Jabuuti joogtana, waxaan leeyahay war ininka magaciinaana lagu baabi'inaya. Waxa aad tihiin iyo waxa aad tihiin yaana lagu baabi'inaya. Ciisanimaana lagu baabi'inaya, ciisaniman yaan shahaadana lila dhigaya. Ilmaadeerayaalow, ragga wax bartay, ragga aqoonta leh, ragga meesha jooga, war ku faana qabiilkaa tihiin. Nin walba qabiilkiisaa ku faano. Ka Carabka Ilahay baa Carab ka dhigay, kani Canfarka Ilahay baa Canfar ka dhigay, kani Soomaaliga Ilahay baa Soomaali ka dhigay, anigoo Soomaali oo Ciisaan Ilahay baa Ciise iyo Soomaali ka dhigay. Taa waa inaad ku fahantihiin. Marka aad waxaa tahay ku faantid ayaad wax tahay, laakiinse inta aad waxaa tahay aad ka cararaysid, dee dhibtaasuu Ilaahay kugu sallidi. Kuwa indhaha adag leh ee naxayn ee naxariis lahayn ee kule igu day, igu day, igu day, igu day, igu day, igu day, waa igu day, igu day, kolun meeshay fadhiisi. Haddaan dib dambadii aragtid, haddaan dib dambe ii aragtid, haddaan xoolahaaga cuni waayo, adigaaga dhanba inuu ku dejiyo wax walba maa dhihi kara. Haddaad beritaada xisaabi, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi. Marka waxaan leeyahay dhalinta, heestaa waan igaga baxayaa anigu, ma garateen? Heestaasaan igaga baxayaa. Tuugtaana dalkeena ka ilaaliya. Annakuna ininka wax nagu nahay haddaan nahay Wadajir TV, waa dhalintii reer Jabuuti weeyaan, dhaladkii reer Jabuuti weeyaan. Ininka wax nagu nahay, ininka wax naga dhigi kara, ininka nagu soconnaa, ininka annakuna masaakiin baan u hadlaynaa. Codkiina meel saraan gaarsiinaynaa. Odhan mayno igu day, ani igu day odhan mayno. Ah. Igu day, igu day. Waanu jecel nahay dhammaantiinba. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga reesooga ku jirana waxaan leeyahay waraa ka aamusina dadkiina, dadkiina intaad wax u iftiimin kartaan u iftiimiya, ha ka aamusina, waraa ka aamusina. Meeshii waxaa ku helay dadkaasaa helay, igu day baa heshay, igu day baa heshay. Teeraankaas wuxuu noqonayaa afarta teeraan amba teeraanka labaad ee Jabuuti laga casriyey ayuu noqonayaa. Baantii baa noqotay balaayo noqotay, baantii baa si wax loo cunayo, si wax loo xagta la waayo. Marka ilmadaryaalow, ballan waxaa niigu qaadaya dadkeena baraarujiya, war dadkeena baraarujiya. Gaajaa lagu dilay, inkastoo gaajaa lagu.